Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Shiinaha oo qaaday tallaabo militari oo halis ah, dunida oo cabsi ay ka taagan tahay, iyo Taiwan oo la go'doomiyey, maraakiibta dagaalka Mareykanka oo u dhaqaaqay Taiwan. Haddaba maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa ee boqolaal kun oo Shiinuhu leeyahay la keenay badda jasiiradda Taiwan la yidhaahdo? Haddaba rasaas ayaa dhacaysa, rasaas teelteel ayaa la maqlayaa. Xaalku waa sidee? Halkee ayay wax ka bilowdeen? Sidee wax yihiin? Waana sidee jawiga? Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal ku faaqidi doonaa. Ciidamada militariga ee Shiinaha ayaa bilaabay inay sameeyaan dhoolatus militari oo aan caadi ahayn, kaas oo ay dhoolatusku qayb ka tahay inay ridaan rasaas nool nool oo ay ku ridayaan biyaha jasiiradda Taiwan, sida uu sheegay telefishinka dowladda Shiinaha maanta oo Khamiis ah. Waxaana la sheegay in dhoolatuskaas uu socon doono maalmaha soo aadan, ilaa Axadda ayuu gaari doonaa 6 saac markay tahay oo duhurnimo, markaas ayaa la joojin doonaa. Rasaas ayaa dhacaysa, xaalku ma sahlano, jawiguna waa uu qaldan yahay, waxaana Taiwan ay isbidaysaa markan in ay u jawaabto Shiinaha, balse waxaa ka daranba Mareykanka oo u jihaysanaya dhanka iyo Shiinaha, iyadoo dhoolatusku uu bartiisa kasii socdo, xaaladuna ay halkeeda sii marayso. Durbaba waxaa lasoo warinayaa warar aan wanaagsaneyn oo la xiriira xaaladda dunida. Dhoolatuskan waxa uu imaanayaa maalin kadib markii booqasho ay dooneysay in afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay jasiiradda iskeed u maamusho ee Taiwan ee Beijing ay u aragto dhul Shiinaha ka tirsan. Saraakiisha Taiwan ayaa sheegay in dhoolatuskan uu yahay mid xadgudub ku ah shuruucda Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale in islamarkaana Shiinuhu uu duulaanka ay ku qaadeen hawada sare ee Taiwan ayna caqabad toos ah ay ku yihiin hawada iyo sidoo kale baddeeda. Xisbiga talada haya ee Taiwan ee maamula ee la yidhaahdo Taiwan Democratic Progressive Party ayaa sheegay in Shiinuhu uu wado dhoolatus uu ku sameynayo marinada muhiimka ah iyo sidoo kale biyaha ay iyagu leeyihiin, taas oo ka dhigan in marinbiyoodka ugu mashquulka badan dunidu uu caalamkana ay dariiqyada diblomaasiyadda ama duulimaadyadu ay xirteen, taas oo dhaqan ahaan aan wanaagsanayn, islamarkaana mas-uuliyiinta Shiinuhu ay ku xadgudbeen shuruucda caalamiga ah. Isaga oo si kulul u cambaareeyay dhoolatuskan iyo qalabkan qaabkan loo isticmaalay, ayuu afhayeenka golaha wasiirada Taiwan u sheegay in websaytyada wasaaradda difaaca ay markan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyaduba ay soo saareen koox jabsatay. Pelosi oo ah qofkii ugu horreeyay ee heerka sare ee Mareykanka ee booqda Taiwan muddo 25 sana ayaa ammaantay dimuqraadiyadeeda, waxayna ballan qaaday taageerada Mareykanka, iyadoo intaasi ku dartay in carada Shiinuhu aysan ka joojin doonin ama aysan ka joojin karin hogaamiyayaasha adduunka inay u safraan Taiwan. Shiinaha ayaa u yeeray safiirka Mareykanka ee Beijing si ay ugu mudaharaadaan ama ay uga soo horjeestaan booqashada Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan. Dhinaca kale, taliska ciidamada badda ee Mareykanka ayaa sheegay in markabka diyaaradaha xambaara ee lagu magacaabay USS Ronald Reagan uu ku wajahan yahay biyaha dhinaca Koonfur bari ee Taiwan. Markabka USS Ron oo iyo kooxdiisa weerarada fuliya waxa ay ka shaqeynayaan badda Philippine, waxayna wadaan howlgalladooda caadiga ah, waxayna qorshaha ugu jiro howlgal qayb ka ah roondada caadiga ah ee markabkan oo uu ku taageerayo sidii xor looga dhigi lahaa ayna u furnaan lahaayeen biyaha Indo-Pacific loo yaqaano, ayaa lagu yidhi war maanta ay soo saartay ama uu soo saaray afhayeenka ciidanka badda ee Mareykanka. Si kastaba, labada dal ee quwadaha waaweyn ayaa marar badan hanjabaado isku mariyay hawada, iyada oo fariintana ay tahay mid aad u adag oo naxdin gelinaysa dunida oo dhan, maadaama xaaladdu ay aad u adag tahay iminkan. Waxaana lasoo warinayaa in durbaba dadaaladaas ay yihiin dhammaantood kuwa meesha ka saaraya dhibaatooyinka. Shiinuhu markan wuxuu isku halaynayaa awoodda ballaaran ee uu haysto, waxaana uu garab ka haystaa Ruushka, maadaama uu Ruushku laftirkiisa ku taageeray xaaladda Ukraine iyo dhibaatooyinka ba'an ee ka taaga waddanka Ukraine. Xaaladda ayaa adag hadda. Mareykanku waxa uu qaadi karaa tallaabooyin aanu macquul ahayn in la eegto ama la fiirsado, taas oo dhibaato weyn ku noqon karta. Dhanka kale, haddii wararka kale aynu eegno ee la xiriira xaaladda Ukraine oo aan kasoo laabano xasaradan dunida ka taagan, warshada nuclearka lagu sameeye ee wadanka Ukraine ayaa lasoo warinayaa in ay faraha ka baxday maamulkeeda. Warshad aada u weyn oo lagu sameeyo tamarta nuclearka oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka duulaanka ay ku galeen Ukraine ayaa gebi ahaanba faraha ka baxday, sida uu sheegay madaxa hay-adda arrimaha nuclearka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay, Rafael Grossi, oo ay waa soo xigatay wakaaladda wararka AP, ayaa sheegay in warshada Zaporizhzhia ay u badan tahay ama u baahan tahay dib u eegis iyo dayactir ballaaran in lagu sameeyo.
Waxyaabo badan ayaa socda oo aanu loo baahnayn in ay ka socdaan meelo u dhow warshadda nuclearka lagu sameeya, ayuu yidhi. Warshadan oo ah tan ugu weyn qaaradda Yurub ee awoodda nuclearka ayaa si halis leh ugu dhow dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa horaantii isbuucan Ruushka ku eedeeyay in warshadan oo ay la wareegeen bishii Maars ay u adeegsanayaan saldhig military oo ay weeraraan ciidamada waddanka Ukraine. Saraakiisha dowladda Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay ciidamo geeyeen warshadda ayna qalabka militariga ku kaydsadeen gudaha dhismaha warshadda oo ku taala meel u dhow webiga Dnipro oo mara waqooyiga waddanka Ukraine. Balse mas-uulka ay dowladda Ruushka geysatay ama mas-uulka halkaasi ay geysatay ee gobolka ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in ciidamada Ukraine ay hubka iyo reer galbeedku ay siiyeen ay ku weerareen warshadda oo ay burburiyeen. Yevgeny Balitsky ayaa sheegay in saraakiishu ay diyaar u yihiin in ay tusaan hay-addu uu hogaaminayo Mr Grossi oo ah hay-ad caalami ah oo tamarta atomikada ah sida ay Ruushku u difaacayeen warshadda, halka ciidamada Ukraine ay weerarayeen sida uu ku eedeeyey. Markii ay militarigu Ruushku la wareegeen warshadan, waxaa caro caalami ah dhaliyey waa madaafiic ay ku duqeeyeen dhismayaal waaweyn. Warshadda nuclearka ayaa weli shaqaynaysa, waxaana ka howlgalaya shaqaale ku dhashay ama u dhashay waddanka Ukraine, halka ay Ruushkuna maamulkeeda gacanta ku hayaan. Madaxan ama ninkan Grossi la yiraahda ee Qaramada Midoobay dhanka atomikada u qaabilsan, shir jaraa'idda uu ka qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayuu ku yidhi xaaladdu waa mid aada halis ugu jirto, waxaana lagu xadgudbay qod waa god kasta ama qod kasta oo ku saabsan ilaalinta amniga nuclearka, mana aqbali karno in ay arrintaasi sii socoto. Waxa uu mas-uulku sheegay in uu isku dayayo sidii uu u diyaarin lahaa howlgal sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan loogu booqan lahaa warshadda, balse arrintaas ayaa u baahan inay ansixiyaan Ruushka iyo Ukraine labadaba. Sidoo kale waxaa fasax looga baahan yahay waaxda ogolaanshaha Qaramada Midoobay, maadaama ay jirto halis ka taagan gobolka la booqanayo ee la aadayo. Bishii Juun ee sanadkan, hay-adda nuclearka u qaabilsan dowladda Ukraine ayaa sheegtay in xukuumadda Kiev aysan casuumin hay-addan, booqasho kasta oo noocaas ahna ay xaqiijinayso sharci ahaanshaha joogitaanka Ruushka. Isbuucan Grossi ayaa sheegay in isaga iyo kooxdiisaba ay u baahan yihiin ilaala haddii ay gaaraan warshadda Zaporizhzhia, taasoo micnaheedu yahay in ay wada shaqeyn dhex marto Ruushka iyo Ukraine. Waxaanu ka codsanaynaa labada dhinacba inay ogolaadaan in la fuliyo howlgalkan, ayuu yidhi. Ukraine ayaa Ruushka dhowr jeer ku eedeysay in warshadan ama warshadaasi gambaad ay ka dhiganayaan, halis aada u weynna ay ka dhalan karto in waxyeelo ay gaarto warshadda oo ay ku jirto sunta wax waa gumaadi karta ama dhibaatada geysan karta. Sanadkii 1986-meeyadii, waqooyiga Ukraine waxaa ka dhacay musiibada nuclearka ee ugu darneyd caalamka kadib markii uu qarax ka dhacay warshadan Chernobyl la yidhaahdo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale isla warshadan qabsaday waxyar kadib markii uu bilowday dagaalka Ukraine oo qarxay 24-ka Febraayo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.